Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay guddiga doorashada dadban ee heer federaal, kuwaasoo dib u celiyey kuraas ka mid aheyd kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasi oo doorashadoodu ay ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaraha in go'aanka guddiga uu saxan yahay, iyadoo sidoo kalena ra'iisul wasaaruhu uu soo saaray habraacyo loo marayo howlaha doorashooyinka, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ay soo badanayeen cabashooyinka ka imaanayay xubnaha midowda musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la wadaagay warbaahinta.
Ugu horeyn, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FIID go'aanada ay ka qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkooda ay u gutaan si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwa daah furan, lagu kalsoonaan karo, kuna qabsooma wakhtiga loo qorsheeyey, waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed siday uga go-an tahay ka jawaabista tabashooyinka la xiriira daahfurnaan la-aanta doorashada ee kasoo yeeray daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan Golaha Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Ka hor inta aan la qaban kursi kasta oo Golaha Shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ee ergooyinka ee ka kooban duubabka, caaqilada, bulshada rayidka ah iyo beelaha juufooyinka ee kursiga iskale. Labo, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda arrimaha doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xubnaha guddiga xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacinin. Saddex, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo u madax bannaan duubabka ama caaqilada bulshada rayidka ah ee jufada iskale kursiga, lagumana faragelin karo. Afar, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada ergooyinka si doorashada iyo howlahoodu ay ugu fulaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. Shan, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. Lix, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka loo soo xulay inay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Toddobo, ra-iisul wasaaruhu waxuu ku adkeynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda in ay baalmartana waa lala xisaabtamaya. Sideed, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku wargelinaya dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Ugu dambeyn, sagaal, guddiga maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkeynayaa inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada Golaha Shacabka ee deegaan doorashooyinkooda.
Liiban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.